Tiyo abaaraha ka dhowre hadiimo inta subag loo aadiyo.
Oodweynihii hore iyo Oodweynaha dambe. Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal meel kasta dunida dacaladeeda ka joogtaan. Maanta iyo muuqaal kale. Maanta saaxiibayaal waxaan ku sugannahay gobolkii Daadmadheedh, magaalada Oodweyne saaxiibayaal ku sugannahay. Imika waxaan joognaa bartamihii magaalada ayaan joognaa. Marka insha Allah tacaala halkan baan doonaa maanta in muuqaal aad iyo aad u qurux badan ka diyaarna saaxiibayaal. Afartii casho u dambeysay saaxiibayaal halkan baan ku sugnayn. Marka insha Allah bal waxaan doonaa imika in magaalada hore usii galno. Imika waxa waa 5tii galabnimo. Marka insha Allah bal waxaan doonaa goobo badan inaan tagno. Xagaa waxaan ka arki karnaa masaajidkii magaalada ugu weynaa, waxa weeyaan mustaamic baa laga dhigayaa iminka dib habeyn lagu wado oo shaqo u socoto. Marka wuxuu noqon doonaa masaajidka magaalada ugu qurux badan leh, waa kaa minaaradiisa halkaasaan ka arki karnaa. Marka insha Allah bal waxaan tegi doonaa oo kale dhaamkii magaalada, xagga biyuhu magaalada uga yimaadaan oo xagga naga xigteedna bariga. Waxa weeye saaxiibayaal oo kale doox weyn baa magaalada kala qaybiyo, oo magaaladu waa Oodweynihii hore iyo Oodweynaha dambe. Marka Oodweynihii horena xaggaas xigaa dooxa kala dhex mara. Marka dooxa waxaa dhex mara, dooxan waxaa ka caba xoolayo aad u fara badan, geel iyo arigii subaxii oo kale. Dooxaas wuxuu leeyahay ceelal fara badan buu saaxiibayaal leeyahay, isla markaana kubadda lagu ciyaaraa. Yaa xaggana waa madrasad ardaydu kasoo dareereysaa, waa madrasadan waxaa madrasad taariikhi weeye saaxiibayaal. Xaggan kadinkeeda hore kale waxaa ku qoran calankii Soomaaliya ku sawiran. Marka insha Allah bal iyadana gudahan u geli doonaa, oo waxaa ku yaala goobihii berihii hore laga ciyaari jiray, masraxyadii oo kale, goobihi magaranaysa fanka oo kale iyo hal abuurada isku iman jireen. Marka insha Allah bal magaalada hore u geli doonaa, let's go.
Dhaxantiyo abaaraha ka dhowre hadiimo inta subag loo aadiyo ku cabsiiyey laydo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Goobtan aynu ku sugannahay waxa weeyaan goobtii xilligii dowladdii Siyaad Barre ay ku ciyaari jireen ee ahayd hanuuninta. Hanuuninta macnaheedu waxa weeyaan waxay ku hanuunin jireen dadka, macnihii wixii dowladda arrimaheeda munaasabadaha meelaha ay maaragtay markay ay ciyaarayaan ama marka oktoobarradoo kale ayay ku qabsan jireen xafladaha. Marka xaafaduna waxay lahayd meel goob ay iskugu tagto ayaa xaafad walba lahaan jirtay. Marka goobtana waxay ahayd goobtii ay isku iman jireen xaafadahan. Marka waa goob qadiimiya, waa dhiskii hore. Marka waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso ayaa lagu dhisay goobtan. Waxaa ku ciyaari jiray xaafadaha niman gulwadayaal la odhan jirayoo xaafadaha u shaqayn jiray ayaa dadka soo saari jiray, rag iyo dumarka ayaa halkan la isku keeni jiray. Iminkana diinta ayaa dadka ku baraayo, xaggii hanuunintii Ilaahay hanuunintii buu qaaday, khayr bay noqoto, markaa hanuunin bay noqoto. Marka hadalka wanaagsan ama shayga fiican meesha loo bixiyaa waxaa laga yaabaa inay ku dambayso wixii wanaag ay ku marka insha Allahu tacaala rajaynaa inay noqoto imikana goob hanuuneed. Diinta ayaanu ku baraa ciyaalka, qur-aanka ayaanu ugu dhignaa. Marka insha Allahu tacaala Ilahay baan waxaan ka rajaynaya inay noqoto hanuunin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiibayaal, haddana waxaan joognaa goobtan aan joognaa waxa weeyaan waa mustaamic magaalada ama masaajidkii magaalada ugu weynaa. Hadda waxaa ku socota shaqo oo dib baa loo cusboonaysiinayaa, waa aragtaan xaggan jeegii baa yaala, shaqadna way socotaa weli mu dhammaan. Marka wuxuu noqon doonaa masaajidka magaalada ugu quruxda badan leh ama ugu fiican buu noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo marka shaqadaas u dhamaato. Iminkana saaxiibayaal waxaan tegi doonaa bal goobaha taariikhiga ee magaalada ugu caansan. Marka insha Allah tacaala hadda waxaan ku horeyn doonaa bal cagaftii magaalada ama waxaan tegi doonaa dhaamkii magaalada saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan tegi doonaa iskuuladii magaalada ugu waaweynaa insha Allahu tacaala. Bal halkan baa nagala socon doontaa inamarsha. Saaxiibayaal, waxaan dhexda kaga jiraa muuqaalkeenii magaalada Oodweyne. Hadda bartan aan soo gaarna joognaa waxa weeyaan waa dhaamkii magaalada Oodweyne oo balligaa weyn ee ka dambeeya. Hadda ayaan nimi kadankaas laga gelaya, bal gudahaan u geli doonaa. Hadda waxaan gudaha u soo galnay ama aan dhex taaganahay waxa weeyaan waa dhaamkii magaalada Oodweyne. Marka waa tan hadda ayaan albaabka laga furay, xaggan hoose albaabkeeda ku yaalaa. Dee waa tan, waa baddaa yar ee fadhida weeye, meel kale magaalada biyo uguma yimaadaan.
Halkan ayay booyadu ka qaadaan isla markaana magaalada ay biyaha ka cabtaan. Xaggaas kale waxaa ku yaalla beer baa ku taala, beertaasaa ayay biyeynaysaa. Imika halkaa waxaa ku jira saaxiibayaal ijiin baa yaalla biyaha qaadaya. Marka dee waa baddaa yara fadhiday odhan karnaa. Yaa magaaladii Oodweyne halkaas ayay nagaga toosan tahay oo dhinaca bari baan uga soo baxnay. Cadceed dhici weeye, waa casarliiq xilliga ugu macaan weeye. Halkaa kale waxa weeyaan waa albaabkii ka soo galnay taangiga hoostiisa. Xaggan kale hooseysoon idin muuqanaya idinka waa halkii albaabkii labaadaan soo galay. Halkaa beerta baa ku taala ay meesha biyeynaysay. Halkaa waxaa naga muuqda nin dhex fadhiyo oo beerta ka shaqeynaya. Bal badiina waa tan, nala daawada badii. Yaa dhaamkii waa markii u horeysay aan dhaam arkaya.
Saaxiibayaal, halkan ayaan joognaa waxa weeye waa dooxii Oodweyne, waa doox qadiimiya oo ka yimaada meelayow aada u fog, islamarkaana waxaa ku jira biyo durdur baa hoos mara. Halkan bay xooluhu ka cabaan. Oodweynaha qayb ka midna ka cabta marka laga imaado dhaamka. Halkan inta riyaabaa laga waraabinaya. Meesha sidoo kale waxaa ka maqnayn geeli baan ka maqnayn oo booyadaha ka dhaaminaya magaalada ka cabta. Waxa weeye biyaha arkaysana birta ku jira halkan baa laga daray. Waxa weeye ceelka yar ayaa laga soo daray afka yar leh. Ceelkan waxaa dul mara daadka doox oo dhan baa dul mara, haddana waxa ma yeelo mana fadaadeeyo, sababtoo waa la dayactiray. Marka waa meel aada u qurux.
Dhaxantiyo abaaraha ka dhowre hadiimo inta subag loo aadiyo ku cabsiiyey daydo. Iyay dhicin intaan la dhugan waayitaydo. Iyay dhicin intaan la dhugan waayitaydo. Dheeldheeli awga igu dhaaftimaano, dheeldheeli awga igu dhaaftimaano.
Dee kusii daa, kusii daa dee. Haddaan dhex gala ka war midilayaa waleeyahay.
Saaxiibayaal, iminka weli waxaan joognaa waa dooxii Oodweyne. Dooxan saaxiibayaal xoolayo aad u fara badan baa ka cabaya. Halkaas aragtaan geel iyo adhiba waa joogaa dadkii waday.
Dooxu waa doox aad iyo aad u weyn. Marka kumanaan ceelal ayaa ku yaala dooxan. Waxaa ku dhex yaala oo kale garoon baa ku dhex yaala kubadda lagu dhex ciyaaro oo raf ah aan roog lahayn. Halkaa tuumbada aragtaan waxaa dhaaminaysa booyad baa ka dhaaminaysa biyo. Xaggaas ceelkaasi ka dhaaminaysa, jiinkaas laga ka daraya biyaha geela ka sokeeya. Marka dooxu aad buu qurux badan yahay. Xaggan oo kale dhirta baa ka baxday oo harkeedii oo qabowga markaa ayaan fadhinaa. Xaggan waxaa ku dhex yaala garoon baa ku dhex yaala, halkaa garoon baa ku dhex yaala. Markaa galabta insha Allah isagana tagayna, isla socod wanaagsan.